Kulan wacan wanaagsan ilahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa meel walbood naga daawanaysaan iyo si walba idinoo daawanaysaanba, waqti waa idiin wacnaado. Qodobada muuqaalka ahaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah falcelin xoogan oo ka dhalatay kulanka Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi. Sidee ayay ugu falceliyeen dadka? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, ajaaniib dahab ka soo dhacay Muqdisho oo la qabtay, Maraykanka oo xayiraad ku soo rogay xawaalado dhowr ah. Dhanka kale, xiisada xooggan oo ka taagan doorashada Puntland, maxaa soo kordhay? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Surwaada muuqaalka sii sheegareeyay oo meel fogna la gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kana Somaliland ayaa shalay ku kulmay dalka Jabuuti, kaasi uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Kulanka labada madaxweyne ayaa noqonaya midkii labaad oo ay yeeshaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ujeedkiisu ahaa dib u sii ambaqaadidda wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo dheer hakad ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dadaaladaasi awgeed shalay u tagay Jabuuti, waxaana weelinaya wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed oo ah ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka wafdiga Somaliland waxaa horkacayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana qeyb ka ah wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadu dalka Jabuuti kaga sii horeysay wafdiga madaxweynaha. Xiriirinta kulankan iyo qabanqaabadiisa waxaa lahaa madaxweyne Geele oo labada nin la saaxiiba lana la xiriir wanaagsan, sidoo kalena hadda guddoomiyaha urur goboleedka IGAD. Haddaba sidee ayaa looga falceliyey kulankaasi? Qaadir Bile Ibraahim ayaa yidhi: helitaanka xal lagu wada qanacsan yahay waxay u baahan tahay diblomaasiyad jilicsan, isu tanaasul iyo ballanqaad dhaba oo ka yimaada labada dhinac. Guul ayaan u rajeynayaa inay ku dhammaadaan dadaaladan socda. Cabdirasaaq Bashiir ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: Somaliland maxay kala hadlaysaa Soomaaliya? Sheekadu maanay meeshii hore hoos uga soo degin Khaatumo un maa loo diray Somaliland ayaga afyaqaanee. Aad iyo aad waan soo dhoweynayaa walaalaheen reer Somaliland, soo dhawaada, ayay tiri Sawda Maxamed. Dhan kale, Axmed Cabdi ayaa isna waxa uu yidhi: Somaliland uma baahna wadahadal, awood militari ayaan duldhigay cid kasta oo ka soo horjeeda midnimada. Waan soo dhoweynayaa, waa shir wanaagsan haddiiba Somaliland maanta raadinaysa la kulanka madaxda qaranka, iyadoo aan ognahay sanada ka hor meesha ay taagneyd, ayuu yidhi Ibraahim Maxamed Cali. Dhammaan dadkaasi ayaa soo dhoweeyey kulankaasi ka dhacay dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee Puntland oo howlgal ka sameeyey magaalada Qardho ayaa gacanta ku soo dhigay koox ajaanib ah oo dhowaan dhac baahsan ka geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Kooxdan oo ka kooban afar qof oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Suuriya ayaa waxaa loo haystaa inay dhaceen dahab gaaraya ilaa 940 garam, sida lagu sheegay qoraalka. Afarta eedeysana ayaa kala ah Cabdikariin Axmed Al Maxamed, Jamiile Qasi Yuusuf, Cabdalla Cabdikariim Axmed iyo Malaay Cabdikariim Axmed. Booliska Puntland ayaa shaaca ka qaaday in afarta eedeysane oo isu qoysa, islamarkaana laba ragga iyo laba dumar ay qabteen ayaga oo baxsada. Ciidanka booliska Puntland oo gudanaya waajibka ka saaran ilaalinta shuruucda dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay eedeysanayaal baxsada oo u dhashay dalka Suuriya, kuwa uu soo dhacay 940 garaam oo dahab ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska. Muuqaal CCTV ayaa laga arkayay kooxdan ka soo jeeda Syria oo Xamarweyne si indhasarcaad ah uga qaadanaya dahabka tirada badan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Puntland waxay sidoo kale ballanqaaday in la horgeyn doono cadaaladda si loo qaado tallaabo adag sharcigana waafaqsan. Ciidanka booliska qeybta gobolka Karkaar iyo CID ayaana ku guuleystay qabashada eedeysanayaasha.
Waxaana la horgeyn doonaa cadaaladda, ayaa lasii raaciyey. Sidoo kale booliska ayaa shacabka ka dalbaday wada shaqeynaya inay soo wargeliyaan wax kasta oo lid ku ah amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhanka kale, Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogay shirkado dhinaca xawaaladaha lacagta oo laga kala leeyahay Turkiga iyo Yemen, kadib markii lagu eedeeyey inay gacan ka geysteen lacagaha loo dirayo kooxda Xuutiyiinta ee gacan saarka la leh Iiraan. Kooxdan ayaa lagu eedeynayaa weerarada ay ku qaado maraakiibta ganacsiga ee maraya dhinaca koonfureed ee Badda Casa. Shirkadaha lagu soo rogay cunaqabataynta ayay ku jiraan qaar ku yaala Sanca iyo saddex xarumood oo dhinaca sarifka lacagaha oo ku kala yaala Turkiga iyo Yemen. Wasaaradda Maaliyadda ee Mareykanka ayaa ku eedeysay in shirkadahan iyo shakhsiyaadka ku lug lehba ay gacan ka geysteen in lacag malaayiin dollar ah loo xawilo kooxda Xuutiyiinta, iyada oo la raacayo tilmaamaha Sayid Al-Jamaal oo ah fududeeyay dhinaca maaliyadda oo u dhashay dalka Iiraan. Siciid ayaa ka mid ah dadka cunaqabatayntu saaran tahay. Cunaqabatayntan ayaa ka hor istaagaysa shirkadahan iyo shakhsiyaadkan inay la baxaan hantida ka taala Mareykanka iyo xitaa lacagaha u yaala bannaanka, islamarkaana waxay ka hor istaagaysaa inuu ganacsi dhex maro shirkadaha ay leeyihiin muwaadiniinta Mareykanka. Labadan ay qaaday dowladda Mareykanka ayaa tii ugu dambeysay ee ku bartilmaameysanayso kooxda Xuutiyiinta. Bilowgii bishan waxaa Mareykanku ay ku dhawaaqeen cunaqabatayn lagu soo rogay ilaa 13 qof iyo shirkado lagu eedeeyey inay Xuutiyiinta gaarsiiyeen alaabooyin ku kacaya tobanaan milyan oo dollar oo ka yimid dalka Iiraan. Dhanka kale, xiisada xooggan ayaa ka taagan doorashada maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay SSC Khaatumo. Arrinta xiisadda ay hadda ka taagan tahay ayaa in Siciid Deni oo suuqa ka qortay 17 xildhibaan ee laga soo doortay SSC, xilli isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay sheegeen inaysan ka qaybgalayn doorashada Puntland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in 17 xubnood oo laga keenay mas-uuliyiinta ee shaqalaha xukuumadda Deni lagu daray liiska 66 xildhibaan ee baarlamaanka Puntland. Xubnahan ayaa haysan saxiixa rasmiga ee isimada iyo cuqaasha SSC Khaatumo oo iyagu dhowaan si buuxda u caddeeyey mowqifkooda doorashada. Wararka ayaa intaasi kusii darayay in xubnaha u soo xushay Siciid Deni ay qaarkood haystaan saxiixyo lagu been abuurtay isimada dhaqanka iyo cuqaasha SSC Khaatumo. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid musharaxiinta mucaaradka Puntland oo digniin culus ka soo saaray. Sidoo kale waxaa soo baxaysay in tallaabadan isku maandhaafsan yihiin Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaasha. Xiisadda ka taagan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada SSC ee 17 ayaa mar kale laga cabsi qabaa inay gacan ka hadal ka rida Garowe, xilli lasoo warinayay in mucaaradka uu isku diyaarinayo qaadista tallaabo ka dhanka ah isku dayda Siciid Deni. Si kastaba, madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa xalay caddeeyey in haddii SSC ay noqoto maamul gaar ah, aysan lumin doonin xuquuqda siyaasadeed ee beelaha SSC Khaatumo ay ku leeyihiin maamulka Puntland. Waxaan ixtiraameynaa muddada ay qabsadeen, waxaan kula shaqayn doonaa sida ay jecel yihiin cid walba, waxaana weysiinaynaa Puntland weli sidii lagu soo dhisay ayay ku dhisan tahay ilaa inta wax laga bedelayo xeerarka iyo qawaaniinta u taalla, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Ugu dambeyn, Puntland ayaa si adag uga hortimid wadahadallada shalay dib uga furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhaliilay kulankii Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi ee Jabuuti, isagoo ku tilmaamay wadahadallada mar kale bilowday kuwa khaldan. Deni oo xalay ka hadlayay xaflad uu ku shaacinayay inuu musharax yahay una taagan yahay mar kale qabashada xilka madaxtinimada Puntland ayaa sheegay inaysan sax ahayn in madal ay ka maqan tahay Puntland looga hadlo wadahadalladaasi. Shirka Jabuuti ka socda waan dhaliilaynaa, waana cambaaraynaynaa. Garna ma aha in iyadoo Soomaaliya oo ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya ayaa laga hadlayaa. Waa arrin khaldan, ayuu yidhi madaxweynaha Siciid Deni. Hadalka Deni ayaa imanaya xilli weli uu hakis yahay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu muddo badan hakad ku jiray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa dadaaladaasi awgeed shalay u tegay Jabuuti.
Waxaana wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo mudane Cabdikariin Xuseen Guleeda oo ah ergeyga gaarka ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka wafdiga Somaliland waxaa horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana qayb ka ah wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska, iyo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, oo iyadu dalka Jabuuti kaga sii horeysa wafdiga madaxweynaha. Si kastaba, wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo shalay dib ugu furmay Jabuuti, iyadoo uu maanta uu galay maalintii labaad, waxaana garwadeyn ka ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana la filayaa inay ka soo saaraan bayaan ay u wada dhan yihiin labada madaxweyne iyo heshiis markaasi ku aadan arrinta taala miiska wadahadalka. Dadaal muuqaalkiin intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.